Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo alaba aad inooga barateen inaan kusoo qaadano xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawa barnaamijka inta badan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran in gebi ahaanba cunaqabateyn lagu soo rogo kadib sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo maanta Hargeysa ka degay. Fariin xasaasi ayaa la gaarsiiyey Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan duqeynta uu weli ka wado magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC maalin kale oo guul weyn ay ka gaareen ciidamada Somaliland oo isku dayay in mar kale magaalada ay kula wareegaan si awood leh. Duqeynta oo sii socota iyo garaadada oo qaatay go-aan lama filaan ah ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Mahad Maxamed Salaad kadib eedeyntii uga timid qaar ka mid ah odayaasha siyaasadeed ee beelaha Hawiye waxa uu qaaday tallaabo arrintaasi uu ku muujinayo in wax luga uusan ku lahayn. Dagaal iyo duqeymo xoogganna waxay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii 18aad dagaal qaraar oo guul weyn ay ka gaareen ciidamada jabhadda SSC ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 18 maalmood ciidamada Somaliland waxay kari laayihiin fariisimihii 16 sano ay ku sugnaayeen in dib ay ugu soo laabtaan, waxaanay isku dayayaan in mar kale ay carqaladeeyaan magaalada iyaga oo gubaya madaafiicna la dhacayo guryo ku yaala gudaha magaalada, goobo ganacsi, goobo cibaado iyo weliba goobo kale oo bulshada munaafacaad xooggan u leh. Somaliland ciidamadeeda ayaa hadda awoodooda isugu geeyay in ay garaacaan magaalada, islamarkaana waxay sheegeen ujeedada ugu weyn ee magaalada ay u garaacayaan inay tahay in garaadada ay isaga baxaan, iyadoo garaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey khatar badan oo ay madaafiicdaasi kala kulmeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayn waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac maanta ay la kulmeen, islamarkaana ay adag tahay in la ogaado xaaladda maadaama isgaarsiinta iyo xagga internetkaba ay adag tahay in dadka goobjoogayaasha ah ay helaan. Dad ku sugan Laascaanood ayaa si hoose warbaahinta ugu sheegay in duqeynta ay sii xoojinayaan marba marka ka dambeysa ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidamada Somaliland ay u muuqdaan in dagaalka toos aysan u wajihi karin oo ay duqeynta xoojinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin xasaasi ah looga keenay dalka Mareykanka, waxaana loo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadiisa kala soo baxo gobolka Sool uuna ku joojiyo colaadda ka socota Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Mareykanka Ambassador Tim Trenkle oo safar shaqo ku tegay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa warbixin siiyey Tim Trenkle xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Safiir ku-xigeenka Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi in ay ka xun yihiin colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhibaatada shacabka kasoo gaartay, waxaana uu ugu baaqay in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal. Kulanka dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ayaa ay kaga wada hadleen dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirka madaxweynaha kala hadlay oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadka uu ku yimid ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Hase haatee Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu cadaadiyey in uu bilaabo tallaabadii ciidamadiisa uu kala soo bixi lahaa gobolka Sool, uuna ku wadi lahaa in hanaan nabadeed uu ku wajaho guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey uga dhaga adeegay fariimo kala duwan oo kasoo baxay Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed, iyadoo hadda Mareykanka arrintaasi ay ku cadaadinayaan. 26-ka bishan ayaa lagu waday safiirka Mareykanka ee Soomaaliya inuu tago magaalada Hargeysa si halkaasi uu qiimeyn ugu sameeyo Bandhiga xagga hubka ee ay sameynayaan wadamo badan oo Afrika iyo Yurub ah, Mareykankana qeyb uu ka yahay. Hase ahaatee, dagaaladan ayaa saameyn ku yeeshay. Somaliland ayaa dhaawac dhaqaale oo aada u xun kala kulantay dagaalada ay ka horinayso magaalada Laascaanood. Ciidamada jabaadda SSC ayaana maalinkii 18aad waxay wacdaro ka dhigeen furmaha dagaalka, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid badan, ay dileen saraakiil iyo askar, sidoo kalena maxaabiis ay qabteen oo warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Waxaana la sheegayaa in marba marka ka dambeysa ay kusii dhiiranayaan ciidamadan inay kusii siqaan dhul hor leh oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa maalinkii 18aad duqeyn xoogan ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, hase ahaatee khasaaraha si rasmi ah looma ogaan karo. Dagaal xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo gacan ka helayay ciidamada Daraawiishta Galmudug, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in koonfurta Mudug maanta uu ka dhacay. Sidoo kalena dagaal kale ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo duqeymo culus oo lala eegtay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Deegaanka Show duleedkiisa ayaana la sheegayaa in dagaalka uu ka dhacay, duqeymahana ay ka dhaceen. Dagaalka Galmudug haddii aynu eegno, labada dhinac waxaa dhex maray dagaal qaraar, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dagaalamayaal badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa la qaarajiyay. Saraakiisha ciidanka dowladda hogaaminayay ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, iyagoo sheegay in ay soo bandhigi doonaan cadeymaha la xiriira weerarada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo guulaha ay ka gaareen. Al-Shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa, dagaaladana waxay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud iyo gobolka Mudug, iyadoona ay u muuqato in Al-Shabaab waayahoodii uu soo idlaanayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu qaboojinayo culeysyada uu wajahayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyadoo lagu waramayo in Mahad Salaad uu qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii culays badan uu kala kulmay odayaasha ugu gaamursan ee siyaasadda beelaha Hawiye. Senator Cabdi Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shalay baarlamaanka ka hor sheegay in Mahad Maxamed Salaad dowladdii uu ka dhigay qabiilkiisa, ayaa lagu warinayaa in xubno dowladda ka tirsan uu u diray Mahad Salaad odayaashan, islamarkaana uu ka shaafiyey baahida ay qabaan iyo waxa ay qoonsadeen. Sidoo kalena Mahad Salaad ayaa isagu waxa uu tilmaamay in aad iyo aad uu uga xun yahay odayaasha iyo sida ay u fahmeen waxa meesha ka socda, isaga oo tilmaamay Mahad Salaad in kalsooni badan uu ku qabo odayaashan, islamarkaana wax dhibaato ah agtiisa aysan ka jirin, wixii ay tabasho ka qabaanna uu ka xalin doono. Senator Muuse ayaa ka carooday waxa uu wado Mahad Salaad. Sidoo kale senatarkan isaguna ku haybta ah Mahad Salaad, hase ahaatee kasoo horjeeda hanaanka uu iminka wax ku wado ee Cabdi Qaybdiid ayaa afka furtay, sheegayna waxaa hadda socda inaysan ahayn nidaam dowladnimo, balse ay tahay qabiiladii oo magaca dowladnimo huban, taasi oo caalamka guul aan looga keeni karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in dadka ku hareereysan ay ceebeynayaan, islamarkaana uusan awood u lahayn in uu iska qabto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee falanqeynta aad ku daawanayseen oo xaaladda gobolka Sool iyo weliba marka la eego xaaladda guud ee dhulka Soomaalida oo halkan aan idinkugu soo gudbinay. Muuqaalkan kan xigeenta dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.